Arrintii daraamadii aa waday ayaantan oo ama qof baa lagugu xaglinayay oo bulshada ay kugu ogeed, si walba ha noqoto, qofka xaaladiisa xaguu ku dambeeyey?
Horta ani waxaa fahmi waaye, mataqaan, waxaa jira laba nooc ayaa daraamooyinka mase ruwaayadaha loo jilaa, waqtigii horeeto iyo waqtiga haddaan la joogo. Waqtigii horeeto waxaa la samayn jiray masraxa la soo kori jiray, yacni fanaaniintii horeeto, aktaradii horeeto, markii daraamo amase hadda daraama la dhahaa because af Soomaaliga sii lumaya, af Ingiliisha badanaa la isticmaalaa, daraamo iyo wax saas camal ah hadda iska dhexdhehayna, moogtahay. Laakiin ruwaayadaha markii hore markii la jili jiray, yacni masraxa lasoo kori jiray, mikrofano dhaadheer baa meesha lasoo saari jiray. Kadibna maxaa la dhahay, ii sheeg, dadka shacabka oo daawadayaasha oo.